Bismi illahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn waxaan salaamaynaa shacabka Soomaalida dalka iyo dibadda meel kastay joogaan. Mawduuceena kale wuxuu noqonayaa mawduuca doorka culumaa udiinka, culumaa udiinka doorkooda. Waxaan nahay dad muslina, marka culumaa udiinka doorkoodu waa inuu muuqdo, waana in loo hoggaansamo, iyaguna waa inay fadhiga ka kacaan. Magaalada Jigjiga masaajiddo aad u fara badan baa ku yaalla. Qabalee kasta ugu yaraan 10 masaajid baa ku taalla, haddayna ka badnayn. Malcaamadihii diintaa jira, masaajidadii waa laga hadlayaa, haddana hadalkii ficil ahaan wax badan ma qabanayo. Markaa xagguu dhibku ka jiraa? Diinta Islaamka wixii Carabi ay ku badbaaday wakhtigii jahliga ay kaga soo badbaaday ee Carabtii islaynaysay ay ku kala badbaaday, fidnadii wakhtigaa jirtay ku kala badbaaday, lagu liibaanay, halkan maanta adduunku ku soo gaadhay dadka muslimkii waa diinta Islaamka weyaan. Marka doorkii culamaa udiinka ma muuqdo. Marka ani waxay la tahay in la xoojiyo doorkii culamaa udiinka. Dad muslimna sooma nihin. Waxa weeyaan wacdiga la sheegayo dadkuna waa inay ku camal falaan, culummaduna waa inay hubiso. Qofka culummada xil ka ballaaran ka bulshada saaran baa saaran, waayo cilmigan ku jira ayaa loo baahan yahay inuu gudbiyo. Waxaa loo baahan yahay markaa culummadu inay daba gasho wacdiga ay sheegayaan. Dadka Soomaalidu, muslimku, maalin walba shan wakti baa la kulmaya, masaajida lagu kulmaya. Shantaa wakti waa in laga faa'iidaysto. Ducaaddu waa inay dadka dhex maraan, dadka fidnadii hore iyo dhibaatadii hore iyo wixiina soo maray waa in looga sheekeeyo, iyo diinta Islaamku waxay ka qabto. Hadda cidda dhibaato samaynaysa waxay ka qabto waa in loo sheego. Dadka waa in iimaanku ku duxo, waa in iimaanka sidii loo beeri lahaa laga shaqeeyo oo iimaanka dadka loo ballaadhiyo. Waxa kaleetee dadkeenna lagu badbaadin karaa waa caqiidada in laga dhiso diinta Islaamka. Marka qof walba marka uu noqdo, bal maanta dadkeenni eeg, waxaan macno lahayn ubaa laysku haystaa. Beero dhul aan waxba ka bixin waa la wada deganaan kari laayahay, meel bannaan oo qofna uuna wuxuu ka beeranayaa jirin oo oomana ah oon ceel xitaa laga qodanayn, wax binaa una ku lahayn ayaa laysku wada laynaya. Waa meeshii ree hebelun. Waxa weeyaan waa xadaaraddii diinta Islaamka lama qaadanin, tii ilbaxnimada kalena lama qaadanin, midna lama qaadanin. Marka doorka culamaa udiinka waxaa loo baahan in kor loo qaado. Culummadu waa inay fadhiga ka kacdo. Culummadu jid walbood marta maanta dhibaatooyinka ayna haysta magaalada Jigjiga waad aragtay, dibjirinta waad aragtay, xashiishadda lagu cabeeye waad aragtay, hal mas-uuloo odhanaya waad aragtay, gidaar walba intaasoo ay iyo intaasoo ciyaal yaroo xashiishad cabayaa fadhiya. Dowladda hoose ku xirxiran yihiin, xafiisyada dowladda ku xirxiran yihiin, waa la dhaafayaa un. Ilaan qalbigaa wax laga arkaa, indhaha maaha. Mas-uulkii noocaasa waxaan ka damqan lahaa wuu ag marayaa. Xaafadaha haddaad aragto intaasoo meelood baa xashiishad lagu gadaa. Jaamacaddan xaafadaha iyagan imika waad aragtay, guryahan imika siliga mataqaanaa lagu waxeeyo ee meesha yara dhirta saa lagu waxeeyo, birta yara fiqanay ka taagan, dhammaan waa laga wada guray. Waxaa ka wada gurtay ciyaal China group baa ka wada gurto, habeenkii isku wada dooxa. Degaankii iyo meesha joogteen ninka culummada ee sheekha gurigiisa garabkiisii buu dhibkani ka socdaa. De kolkaa waxaa loo baahan yahay culummadu inay hadasho, ay dadka kiciyaan oo baraarujiyaan. Looma baahnuun keliya tashaakhu kitaabka intuu mariyo oo la dhegaysto in la kala cararo oo la kala tago. Maanta waxaynu u baahan nahay cilmigii, cilmi dhegood fara badan dadka Soomaalidu waa u leeyahay, ficil baynu u baahan nahay. Marka ducaadda dadka inay dhex maraan dadka Soomaalida ah, in diinta ay ku dixdo, in laga qayb qaato, culummadu fadhiga inay ka kacaan. Doorka culamaa udiinku ma muuqdo. Hadda ka hor dee waynu ogeyn oo diinta lafteeda ayaaba si khaldan loo isticmaali jiray, oo dowladdii hore waxay kalifi jirtayba sheekhu in aayadda Qur-aanka aqaabka dowladdu doonayso uu u macneeyo, in la yidhaahdo hebel in la dilo waa waajib. Ilaa heerkaasaynu gaadhnay. Marka diintii burburtana in lasoo nooleeyo hadda, maadaamuna jirin cid in diinteennii aan ku dhaqanno 100% wax inoo diidaya maadaamuna jirin, wixii inaga tegey inaynu dib u qallayno. Dadkii maskaxdoodu way liin baxday, way maydhmeen, quluubtoodu way madoobaatay. Kolkaa quluubtii in laga daba tago oo la maydho, waxa lagu maydhi karana waa diinta Islaamka, waa wacyiga, waa jacaylka diinta loo qabo iyo Ilaahay iyo nebigiisa oo qalbiga dega weeyaan. Taabaan maanta ku badbaadi karnaa. Marka doorkii culamaa udiinka inuu soo noqdo oo dib loo bilaabo, masaajidada oo la camiro keliyata.
Dee haddii masaajidkii marka laga baxo ficilku uu ficilkii yahay, micno ma samaynaysa. Anugu saan u arko, masaajidka waa in marka la camiro ficilkiina la gaadhsiinayo bulshada. Dadkeenna waxaad moodaa inay kaga dhigtay uun jamacuyuuna ay dhaafin. Jamaca saad uga soo baxana xan buu bilaabayaa iyo isku dir, social mediahii buu eegayaa, isagiibaa sii laagaraynaya diinta Islaamka wax ka baxsan, fidnu sii laagaraynaya, ku xunoo khaa'ina ayuu u hambalyaynaya, odhanaya hebel jagna nin wanaagsan baa tahay. Marka ani waxay la tahay masaajidada ha la camiro, wacyigu ha noqdo xaaladda bulshadu maanta ay ku jirto. Jimcaha maalinta la tukinayo dadka wacyiga lagu jiro, xashishada iyo dhalinyartii iyo ma taqaannaa da'yartii waddankan wax u qaban lahayd sida loo bi'inayo, sida aan looga hadlaynin, dhibaatada raranka aan maanta ku taagannahay ha laga hadlo. Markaan waxaan leeyahay diinta Islaamku way dhammaystiran tahay. Maalinta jimcaha waxaa loogu talagalay social problemka maalinta dhibaatada jirta in laga hadlo, lagu target gareeyo. Maanta dhibaatada jirta dee sheekhu inuu ma taqaannaa awal hore khudbadda waa loo soo diyaarin jiray, dowladdaa soo diyaarin jirtay. Haddana ma garanayo dee inay sidii tahay, anigu ma filayo. Marka dee arrin siyaasadeedna ma aha. Sheekhu inuu bulshadiisa wacyigeliyo dowladda lafteeda ay ma taqaannaa dan ugu jirtaa, waayo nabadgelyuu beerayaa, China groupkiibuu ma taqaannaa la dagaalamaya, xashiishadiibuu la dagaalamaya, xumaantiibuu la dagaalamaya, in laysdilo, in laysdhaco, in macsi la sameeyuu la dagaalamaya. Marka taa dee dowladda lafteedu deganaansha u baahan tahay. Kolkaa dee hadday dowladdu ayna taa u baahnaynna waa lagugu qabsani, hadday ay taa u baahan tahayna dee lagugu qabsan maayo. Marka waxaan leeyahay doorka culamaa udiinka ma muuqdo, dib ha loo soo nooleeyo, ha la isku tashado. Culimmada waaweyn ha sameeyaan kooxo ilaa heer gobol, heer degmo, kooxo isku xidhan ha la sameeyo. Kooxahaasi marka ha noqdaan kuwo ma garanaysaa ka soo bixi kara kaalintoodii. Waxaa loo baahan yahay markaa mas-uul aclaagu wuxuu leeyahay structure buu leeyahay, ilaa heer degmo, heer gobol, meel kasta ku leeyahay. Structurekoodaas haddii maalin walba ay hal arrin qabanayaan oo ay halkaa arrin bulshada u bislaynayaan, wax badan baa isbedeli lahaa. Doorka dowladda mid ka badan waxa qaban kara waxa weeyaan waa shacabka, waa culamaa udiinka. Marka culamaa udiinka dadka Soomaalidu maadaamay diinta jecel yihiin, culamaa udiinku fadhiga ha ka kacaan. Mawduucan halkaasaan kusoo gabagabaynaya.